Leedahay Isaaqow, nin baa leedinka dilay Habargidir ku laaya Hargeysa. Waa qaylinay, xala qaylinay.
Maya, maya, dee waa disheen ninka madaxtooyada horteedaa lagu dilay, ciidanka macalimahadiyaa dilay, waa la ogyahay.
Adiga Fiiri, maxaa qaadi kartaa?
Islaanti indha shareerka islaanti aad soo dirtay fiir.
Maxaa qaadi kartaa? Adaa wax qaadi kartaa, maxaa qaadi karaa? Fiiri.
Islaanti indha shareerka qabtay ee aad soo dirteenna waa lasoo qabtay, waa xiranta horsaas ma ogta.
Fiiri, adig yaa wax qaadi karin, Cabdullaahi, adaa wax qaadi karin.
Boqol doolar $100 waa islaanti sida Cali nima naagihii u hadlaaya kamid aheeday.
Fiiri, adaa wax qaadi karin, adigaas aan waxba qaban karin oo Abgaalihi Isaaq wuxuu ka qaadi karaa Habargidir. Adiga baa tuugaysa.
Waa inay qabaaya inta adiga inay fiiri adiga baqbaq lama rabo Daahir Cali Suuf.
Sheeqaal baa gobolka Banaadir kaaga adkaatee.
Isaaq markay biri nin markay nin qabsadaan ay idinka caarsadaan yaan la ooyin. Ha, ani waa u sheegaya bas in la dilay, waa u tacsiyadeeyey, Allah u naxariisto. Waxaa loo dilayna inuu showga Nuur Ibraahim Nuur Haboon Nuur showgeed inuu yahay basaan u sheegay. Ha, amba heedi dilaan ama heedi daayan, ani wax iga galay male. Isaaqna anigu maana wacan, daaqadna sooma saaran, fuusto kalena maan rixin, laakiin waa u sheegay runtaan sheega aniga wixii dhacay aan ka hadlaya aniga, ma fahmaysaa?
Cabdullaahi, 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 run maku sheegaa mise been artaa?
Xaqiiqadu waa saas. Ha, run.
Futo aad lahayna ku xaarin, Cabdullaahi. TikTokna waa ku jabteen, Muqdishona waa ku jabteen.
Maya, aniga fiiri, aniga sideedaba horta Daahir haddii laiga guuleysto no, ukaadi, ukaadi, no, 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 ukaadi, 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 dhegeyso.
TikTokna awooddaraa ku haysa, tolla'aana kugu dhacday. Gobolkana tolla'aana kugu dhacday.
Aniga waa laigu horta ukaadi dee xaqaylinin. Aniga shalay waa iga guuleysatay. Waxaa la rabaa moogtahay runta inaan ka hadlo, nafteedana inaan runta u sheegaa la rabaa. Waa iga guulaysatay, laakiin hadda showga waa qabahay, maxaa ka bedeli kartaa Daahirow? Shan iyo culamadii anta iga hoos gashay ood meel kasta wacday ood maclimahadii wacday oo arrintii waxa weeye meel walba la gaarsiiyey, wasiirka eelayga naloo soo diray. Markaasaa la yidhi waxa weeye 15-kii Shacbaan waaye, hala joojiyo. Taasaad iga hoos gashay. Hadda showga waa soo dhigaa, waana la dhigaa, maxaa ka bedeli kartaa Daahirow?
Fiiri, Cabdullaahi.
Taas arag dheh.
Fiiri, show mar buu xalaalad lahaa. Haddii hadda aad 15 jeer show xitaa u qabato, wax xalaalada iyo kuleyl uu nagu hayo male. Showgu mar buu ahaa.
Eme inaad waxba ka bedeli karin og tahay.
Dhegayso adi horta, dhegayso. Showgu mar buu ahaa. Xaniyahagaad fuusha, xaniyahagaan fuulay, waa lagaa banaday, waa lagaa qulbay. Ma fahamtid? Awoodda lagu siiyey markii aan kaa adkaada shalay kaa guulaysto, waxaan rabay inaad seexato hurdo dheer ood ka dhuumato guurdarrada, aad la dhuumato oo TikTok ka dhuumato. Meesha soo fadhida, "Sheekaalay Dayaxda Nuurshaw Isaaqow yaa u qaylehe baastaryo is aruuri xaro seexo.
Maya, aniga hal horta day waxaa la yidhi mataqaanaa.
Gobgobtu ma jabtee, way liicdaa, waa liicday, waa liicday, isoo adkay.
Maya, waa is adkayni, no worry. Maya, aniga markaas fiiri warniyow, aniga horta aniga waxaan aad uga xumahay Daahirow.
Sawirkaa marxuumka iska qaad, ninka marxuumka ah
Ninkan waa dhintay, iska qaadi maayo mihiisu isaa raaha wixii isaaqoo dhiiglaan ku cucihaa noo aan ka caano abarta in lasoo jafaa diidanta oo lasoo qabto yah.
ee Xabad Isaaq iga qaadan karaa, Isaaq iga qaadi karaa.
Isaaqa Hargeysa jooga hadday aarsan waayaan ayaga u taallaa.
Fiiri, Isaaqa dhegeyso,
Igaarkaa Sacad Muuse waa Habar Awal, waa Muuse Bixi qoladiis Yah.
dhegeyso. Isaaqa dhegeyso. Isaaqa qof oo Hargeysa jooga u aaraya daraalada oo Laascaan looga haysta may u aaraan ay usoo afduubtaan? Maxaa adiga kaa qaldan?
Maxaabiisay hayaan kii garka caddaaya xildhibaanka haya wixii adduunyay hayaan, arre alle hayaan, arre alle.
Maya, may kuwaas ha u aaraan, hana wareerinayo.
Ma hadda markaa Habargidir lagama aarsan kara maa leedahay?
Hal xabay samayn karaa Isaaq male, qaylii kaa dhamaan, maxay samayn karaa Isaaq?
Waay steebka raganimo si laandheernimo u hadasha, laakiin warkaas waraa jiri doone wiiskale ayeere waraa jiri haddaa isaaq hadhow ay ku idinka lalmaay arko kawaran
War adiga Abgaala wax ma samayn kartaa? Adiga Abgaala wax ma samayn kartaa? Iska dhaaf adiga Isaaqa u can adoo Abgaale guuldaradaada
yah. Adu waxaa igu samayn kartaa anoo Abgaale, maxaa igu samayn kartaa aniga? Adiga magaalada Muqdisho markaan joogno af Soomaali aad igu qabsatee, tabar kale maa igu dhanta aniga?
hal xaba samayn kartaa adiga? Af Soomaaligasan kugu soo xira haddana.
Mehe af Soomaali idaacaddaanaad wadataa asa islaamanku waxay gurbaana inta soo qaateen ay qaw.
Labada nin waa Cabdullaahi iyo sidoo kale Daahir Calasow. Cabdullaahi iyo Daahir Calasow waa laba nin oo isfahansan, waa laba nin oo saaxiib ah, waa laba nin intay caadi isku waceen dhahayn xamaasadan aan ka faa'iidaysan shaqay haystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jannana waa sameeyey, naarna wuu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada wuxuu sameeyey addoommadiisa, addoomayaasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ee saalixiinta ee wanaagsan in lagu abaalmariyo jannadaas. Naartana Ilaahay wuu sameeyey oo wuxuu sameeyey inuu ku abaalmariyo addoommadiisii kuwa islamarkaana ku caasiyeen.
Waxaa la rabaa marka labadan wiil way cibaadaysanayaan, way shaqaysanayaan. Cibaadada midda naarta ah ayay cibaadaysanayaan. Labada waa loo cibaadaystaa. Sida micnaha dee qofka uu khayrka badan u cibaadaysto, Ilaahay u tuugo oo raaligeliyo, sidaas la mid ah nafteeda naarta loo shaqaysta. Oo hadda xumaan samayso, zina samayso, qurab aad samayso, halkaas shaqaysanaysaa. Marka labadaa nin yaa lagu qatalmay Soomaali Maxamediyey, waxyaalaha ay ka sheekeynayaan waxaa la yidhahdaa kicinta duuniya, wax naanfacaya ma aha. Daahir Calasow waa nin da'diisu xagga markii loo fiiyo aada u tahay, 70 iyo dhowr sano ayuu jiraa, laakiin dadkan Soomaaliyeed wax wanaag uma soo gudbiyo. Haddii aa u malinaysa in wax wanaag soo gudbiyo, wax wanaag ma soo gudbiyo. Reerka uu ka sheekeynayo Isaaq ah, maalin hore markii dagaalka uu dee ku furnaayo ay isdagaalayeen maamulka ACC Somaliland, isagu reer Somaliland buu la jiro, kaba hogadaa, kaba hogaday. Muxuu rabay dadka walaalaha ah, abti iyo wiilkiisa inay isdagaalaan ayuu doonayay. Saasoo ay tahay u suurta gashay. Maantana waa nin qabiili ah, reerkiisa ayaa xogaha taaganow reerkiisu difaacanaya. Labada nin marka tubaraacood waxa weeyaan, waxaa kaloo ay doonayaan markii laga soo tago Isaaq iyo showga markii laga soo tago, waxaa la doonayaa dadka ciyaal xamarka la yidhaahdo, dhalinyarta da'yarta ah ee hadda soo bixisa qabiilka aan garanaynin, in micnaha qabiil lagu abuuro. Siday ku socotana waa lagu abuuraya. Ciyaal xamarku dee qabiil kastay leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa in la kala dhex dhigo dadka walaalaha, Abgaal iyo Habargidir in la isku diraa la doonaya, la iska horkeeno. Xamar annagaa iskale iyo Xamar annagaa iskale. Hadda ka hor gabdho oo celebrity ah baa arrintaa iyada ah magaalada ku sheekeynaya oo arkaysa in intii la qabtay la xiray oo dhowr bilood qaarkood ay xirnaayeen. Haddana arrintii kale baa socotaa. Showga waxaa loo kansalay qadiidda badda ka weyn, orgiga ciida ka weyn maqli jiray. Macnaha arrintaa iyada waxa weeyaan Xamar annagaa iskale, Abgaal iyo Habargidir baa is haystaa. Waxaa idiin sheegayaa, Xamar waa caasimadda Soomaaliya. Dadka dhalinta ah ee da'yarta ah ee ciyaal Xamar la baxeenna waxaa leeyahay qabiil yaa lagu buusin, qabiil ma jire. Waxaa idiin sheegayaa marka mar kasta islaax baynaas wax muhiim ah. Dadkan Soomaaliyeed maanta marxaladda ay ku jiraan iyo zaman aan ku jirno, dad runtii qabyaalad micnaha in looga sheekeeyo ay wanaagsanta ma aha. Waxaa marka idiin sheegayaa, war qabyaaladiina meelaha la jooga. Haddaar Calis waa 70 jir, Holland buu ku nool yahay. Waddankaa markuu gelay amaangeliyo weydiis, wuxuu dhahay nin saas baa ahay, weriyaan ahaa, waddankii dagaal baa ka socdaa, ama micnaha haddii amniga hala sugo oo micnaha sharci hala siiyo. Maanta leh Soomaaliya isaga ayay ka digilaasan tahay. Haye Soomaali Maxamed, sidee marka nin la yeelaya? Si kasta ahaato, Ilaahay subxaana watacaala dee dalkeena nabad ha nooga dhigo, dadka wadahana burcad Allah isku mariyo. Muuqaalkan intan aan kusoo gabageynayaa, tan iyo kulan dambe, sidaa inoo geli.